Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi ayaa u muuqata inaysan dheg jalaq u siinaynin dhammaan dhinacyada kala duwan ee ka ergeeyay islamarkaana ka qaylo dhaamiyey dhibaatooyinkii xoogganaa ee ka dhashay muranka dhinaca doorashooyinka, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay soconayeen dadaallo ay dhinacyo kala duwan ay ku tuuteeyeen bal in xal loo helo islamarkaana lagu dabciyo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Hargeysa. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Warwareyn oo aan ku eegi doono qodob xalad leh oo ku aadan xiisadda Somaliland ee arrimaha siyaasadda. Somaliland waxaa ka taaganaa khilaaf aada u xoogan tan iyo bilowgii sanadkan, kaasoo ku aadanaa kala shaki weyn oo ku yimid hanaankii dhinaca doorashooyinkii koobnaa ee ka dhici jiray Somaliland. Waxay tusaale u ahaayeen doorasho qof iyo coda oo ka dhaca deegaanada inta badan ee Somaliland ee dhinaca waqooyi ee dalweynaha Soomaaliya, waxaana ay dad badan u arkayeen goobo lagu hiro karo, maadaama magaalooyinka waaweyn badankoodu ay yihiin kuwa nabdoon. Inkastoo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland gacanta ku hayso, sida magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, ay ka dhacaan dhimashooyin iyo toogashooyin trapeel ah oo aan cidna loo soo qaban, laba calina aysa isweydiin, laakiin marka la eego magaalooyinka Hargeysa, Boorame, magaalada Berbera, Burco iyo Ceerigaabo, badankoodu waa nabadgelyo, islamarkaana waxay dadku ku naaloonayeen si wanaagsanna ugu taxtaxaashinayeen kolka ay timaado nacawda dhinaca nabadgelyada. Waxaana inta badan arrintaasi keenayay maamul markaasi kooban oo ka dhexeeya dad isku qoysa, taasoo mar walba adkeenaysay nidaamka isfahanka. Waxaa kaloo jiray guddiyo odayaal dhaqameed, guurti, baarlamaan iyo booliis adag, kuwaasoo ammaanka gacanta ku hayay magaalooyinka waaweyn. Marar badanna waxay ku dhaadan jireen doorashooyin, mararka qaarkoodna lagu darsado, marar badanna laga heshiiyo, haba ugu badnaato in tan madaxtooyada mararka qaarkood lagu daro. Si kastaba ha noqotee, baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa ka taagnaa khilaaf aada u xoogan, kaasoo mararka qaarkood keenay gacanka hadal. Horaantii bishii Agosto ayaa waxaa qalalaase ka dhacay halkaasi uu keenay dhimasho ku dhawaad 10 qof oo siyaabo kala duwan ugu dhintay kolkii mudaharaado ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka. Mucaaradku waxay ka cadhaysan yihiin waxay u arkaan takrifal iyo sidoo kale rabitaan ay ku tumayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ay mar walba ku sheegayaan inuu doonayo inuu jujuub kusii haysto kursiga doorashooyinka. Haddaba baleynu fiirino arrintu halkee ayay ka dirga la'da. Arrinta ugu badan iyo buuqa dhinaca siyaasadda waxa uu ka taagan yahay qodob marna marka si loo fiiriyana ah qodob sharciyeed, kol si kale loo egana ah qodob markaasi sakaal u muuqda inuu geliyey siyaasadda Somaliland. Waa qodobka doorashooyinka ee ururada. Ururo ayaa halkaasi ka jira, saddex urur oo saddexduba kasoo jeeda magaalada Hargeysa, kuwaasoo kale ah Kulmiye oo uu guddoomiye u yahay islamarkaana uu madax u yahay Muuse Biixi Cabdi, Wadani oo uu musharax u yahay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, halka uu guddoomiyena ka yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo UCID oo isaguna uu guddoomiye iyo musharaxba ka yahay Faysal Cali Waraabe. Dhinacyadu waxay qir iyo qir iskaga yihiin dhowr mowduuc oo marka laisku soo koobo hal qodob isku noqonaya, waana arrinta keebaa horeeraya doorashada madaxtooyada iyo tan ururada. Dadka taageersan xukuumadda Muuse Biixi iyo kuwa isagu ra'yigiisa qaba waxay sheegayeen inay taasi tahay mid iska cad, iyagoo soo saaray qodob ay ugu yeedheen inuu ku jiro xeerka doorashooyinka ururada, kaasoo dhigaya in bisha May ee sanadka markaasi ay doorashadu 10 guurada doorashada ururadu ay dhacayso 6 bilood ka hor ay tahay inay qabsoonto doorashada ururadu. Doodaas waxay bilaabatay horaantii sanadka, islamarkaana waxaa ku qanci diiday dhinacyada mucaaradka. Mucaaradkana waxay sheegayaan in maadaama doorashadii madaxtooyadu iyaduna ay dhuu tahay ama ay taagan tahay horaanta bisha November dabayaaqada sanadkan, in ay gebi ahaanba ay horeynayso tan madaxtooyadu. Waxayna ayagu ku dacwinayaan in muddaxileedka xisbiyadu ay yihiin 10 sannadood oo xidhan, taasoo ka dhigan in bisha December ee dabayaaqada sanadka ama dhamaadka sanadka 2022 ay idlaanayso. Intaa kadib waxaa dhacay isjiijiid iyo khilaaf aada u xoogan. Dadka dhaliila mucaaradka waxay ku dhaliileen ama ay ku eedeynayaan laba arrimood oo waaweyn. Waa ta koobaade, waxay leeyihiin kolka ay noqoto sida ay dadka u wajaheen ama ay u abaabuleen waa si aada u hooseysa, islamarkaana aysan dadka u diyaarin habka mudaharaado salmiya loo dhigo iyo weliba sida loo abaabulo. Waxayna dadka qaarkood sheegayaan in dad aan u diyaarsanayn inay mudaharaad waqti dheer qaata, abaabul xoogan oo fiican, isku xidhnaan, hab khudbadayn, warbaahin diyaarsan iyo weliba waxyaalo isku wada qafilan aysan suubin, taasina ay keentay in si fudud loo kala jebiyo mudaharaadadoodii, ayna wiiqanto gebi ahaanba mabaadi'dii ay doonayeen inay ku muujiyaan xuduud shacab.
Balse kuwa taageersan waxay qabaan doodtaa ka duwan, oo waxay leeyihiin dadku mar walba waxay doonayaan inay si nabadgelyo ah codkooda u dhiibtaan, waana xukuumadda kuwa xabadda nool iyo rasaasta iyo hubka aadka u culus la dhexgalay dad caadi ah oo iska mudaharaadaya, kuwaasoo mudaharaadkooda si salmiya oo markaasi degan uga watay magaalooyinka waaweyn ay ka mid tahay Burco iyo Hargeysa. Waxayna ku cabanayaan inay taasi keentay dhimasho aada u weyn, nactooyo, naxariis darro iyo weliba sidoo kale in ay booliisku ay mar walba isticmaalayeen awood xaddhaaf. Dood badani kama taagna in ay booliisku isticmaaleen awood xaddhaaf iyo sidoo kale inay muujiyeen u darnaasho aysan haba yaraatee wax tudhaalaha ka soobin marka ay timaado sida loola dhaqmo dad mudaharaadaya oo dhalinyaro u badan, kuwaasoo doonaya inay codkooda iyo hadalkoodaba loo maqlo si nabadgelya. Intaa kadib waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyo kale, maadaama ay Somaliland dhinaca nabadda iyo odayaada ganacsiga intaba ay ka dhaqan tahay. Waxaa isxilqaamay guddi ganacsato ah, kuwaasoo isku dhafan oo ayagu cimaamada u qaatay bilayn dhinacyada wax kala dhahaan. Guddigaas waxay sameeyeen dadaal ilaa xad ah. Dadaalkooda inkastoo marka hore aan la joojin, dhinacyadoo dhanna ay la kulmeen, uuna u muuqday in ugu yaraan ergo wixii loo sheeganaya qaado, wixii la siinayo cunto, balse waxay u muuqataa in markii ergada warkeedu uu soo dhammaaday, dabadeedna ay kubadda geeyeen dhinaca dadka siyaasiyiinta ee talada isku haysta, kolkaana ay si fudud usoo dhoweeyeen labadii xisbiya mucaaradka warkii iyo go-aankii iyo tala soo jeedintii. Waxaa sida kubadda u laaday islamarkaana gebi ahaanba daaqad ka tuuray maamulka Biixi. Ilaa hadda saddexda mas-uul ee kala duwan, wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo weliba garyaqaanka guud, waxay isku raaceen inay arrintaasi aysan ahayn haba yaraatee mid ka shaqeynaysa Somaliland. Ayagu arrinta waxay ka fiiriyeen ama ay u dhigeen si dowladnimo ah, oo waxay leeyihiin waddanka waxaa ka jira qaanuun iyo dowlad, maxkamado iyo hab loo maro marka ay noqoto, ayay yidhaahdeen, ititibinta arrimaha doorashooyinka iyo habsami socodka, waxaana jira qaanuuno, kuwaasoo ay ku doodeen gebi ahaanba inay ka hor imaanayaan waxa ay soo jeediyeen ganacsatada. Laakiin waaqaca meesha yaalla taa wuu ka duwan yahay. Oo waa maxay? Dabcan meesha waxaa ku daatay dhiig, islamarkaana dadki way kala shakiyeen. Dad badan oo kasoo jeeda gobolada dhinaca bariga iyo sidoo kale qeybo badan oo kamid ah gobolka Waqooyi Galbeed ee Maroodi Jeex ay u bixisay Somaliland oo Hargeysa ah, waxa ay u arkaan inay arrintani tahay is-hortaag lagu sameynayo siyaasiga mucaaradka ah ee rajada weyn ka qaba inuu ku guuleysto tartanka kursiga ee dabayaaqada sanadkan, Mr Ciro. Waxayna markaasi u arkeen inay taasi tahay ujeedo lagu dhaafinayo kanshadii ugu dhoweed abid ee dadka deegaanadaasi oo badankooduna markaasi kasoo jeeda gobolka Togdheer ay ku hano lahaayeen kursiga. Taasi waata keentay markaasi dhimashada iyo dhaawaca iyo dhibaatada xooggan. Odayaasha markaasi ganacsatada iyo dadka kale waxgalka ah, ayagu ta ay wax ku qiimeynayeen waa halista meesha taalla ee maaha barnaamijka dhinaca sharci baa jira iyo ma jiro. Marka laysku soo duuduubo, Somaliland waa hubaal inay sakal siyaasadeed ay ku jirto, balse waxay u eg tahay laba arrimood mid un inay noqon doonto: in la raaco talooyinka ay soo jeedinayaan dadka waxgaradka iyo kuwa kale dhexdhexaadka oo ay ugu horeeyaan guddigan, oo dabcan noqon doona kuwo markaasi iyagu mar walba arrinta ku eega si xeer jajab ah, doonayana in arrinta loo dhammeeyo farageli jiro hoos baa loo dhaqaa, iyo in ay tan Muuse Biixi noqoto oo uu isticmaalo awood xaddhaafa, kii hadlana xidho, kii kasoo horjeestana qabto, sidoo kalena uu cadaadis xooggan saaro cid walba oo uu isticmaalo awoodda kala duwan ee ciidamada iyo dowladda. Warka wanaagsan ee taa taageeraya marka ay noqoto arrinta Muuse Biixi waxaa weeye inaysan haba yaraatee wax liiqliiqitaana aysan ku imaanin laamaha ammaanka, oo iyagu u muuqda inay amarka Muuse Biixi Cabdi ay u dhega nugul yihiin, islamarkaana ay kabaha iyo buudka kula tumanayaan qof kasta uu farta ku fiiqo inay dhegta soo qabtaan. Amaanaal.